Xanuunsana, iisoo duceeya. Ilaa heer caloosha ay bararta ah isdhaho caloosha way ku dilaaci rabtaa.
Walaashan Xayaad muddo way xanuunsanaysaa, xanuunkeeduna wuu isbedbedelayaa. Mar yacni waxay aada uga xanuunsanaysay lugaha oo lugba aada u bararnay, haddana calooshii ayaa barartay. Marka xanuunkeedu ma sixir baa oo ma la sixiray, ma waxyaabo kiimika iyo waxyaabo maaragtay korkeeda lagu daray baa dhibaateeyey? Muxuu yahay xanuunkeeda? Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waad salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii horeysa muuqaalkeena kusoo gaaray, subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogtana, like-tiya share-ta nagu dhoobo. Xayaad Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay culayska ha ka dulqaado, Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo. Xanuun intii qof bini aadani u adkaysto oo u dareemo way dareento, wayna dhibtoota, muddana xanuunkeeda way la tacaalaysa, laakiin mar walba xanuunkeedu wuxuu noqonayaa mid isbedbedelaya. Waayahan dambena waxaan maqlayay dadka caanka, dad badanoo caana waxaa jira la sixray, la dhibaateeyey, la maaragtay. Sixirku wuu noocyo badan yahay oo sixir maaragtay qofka naftaba lagu dhaafinayo baa marmarka qaar loo sameeya. Sixirro waxaa jira qofka nafta lagu dhaafinayo, mid maaragtay nolosha looga ridayo, mid reerihiisii isaga maaragtay lagu kala geynayo. Sixirku wuu noocyo badan yahay, laakiin dadka caanka maadaama xasadku iska badan yahay inay aada sixirka iskugu adeegsadaan. Soomaalida kaliya maana, weliba xitaa ajaanibta inay sixirka isku adeegsadaan, dad caana sixir lagu dhibaateeyey. Yacni caannimada waxay ka mid tahay waxyaabaha la isku xasdo ee noloshaada lagugu dhaafin karo. Dad badan way jecel yihiin maanta caannimo, inay caan noqdaan bay jecel yihiin, laakiin caannimadu xasadkeeday leedahay, dhibaatadeeday leedahay. Dad badan baa naftooda u waayay inay caan noqdeen. Marka inantaa yar waa inan aada u dhalinyar runtii. Inantaasi dhibaato badan bay dareemaysaa, culays badan bay dareemaysaa, caafimaad darro badan bay dareemaysaa. Ilaahay subxaana watacaala dambi dhaaf ha uga dhigo waxay xanuun dareenta. Inta dambena Ilaahay subxana watacaala caafimaad ha ugu bedelo. Bulshada Soomaaliyeedna waa inay u duceeyaan gabadhaas oo maaragtay ay Ilaahay subxaana watacaala uga tuugaan caafimaad. Kolleyba xanuunkeedu waxay u badan tahay inuu yahay mid la fahmi waayo. Dhibaato ma ogtahay waxaa ku jirta meeshii kale oo aysan taqaadiirtu aysan bixin karin. Taqaadiirtu sixir dawo uma hayaan. Qur-aanka iyo maaragtay cilaajiyada iyo culimada dee baratay sida sixirka dadka loogu cilaajiyo unbaa dawo u heli kara. Marka gabadhaas qur-aan saarka iyo goobaha maaragtay dee cilaajiyada laftigeedana waa inaysan moogaan oo dhakhtar kaliya dee qofku haddii dhakhtarku dawadaada bixin waayo. Horta cudur aan daawo lahayni ma jiro. Cudur kastoo Ilahi subxana wataala soo dejiyay daawadiisii wana way la socotaa, laakiin fahamkii, aqoontii bulshada inay gaarto bay maaragtay bay ka dhiman tahay. Laakiin inantaas in qur-aan saar lagu fiiriyo oo xagga diinta maaragtay lagu daweeyo, Ilaahi subxana watacaala caafimaad inuu ugu soo dhiibaa laga yaabaa, baa maaragtay fiican oo maaragtay halkaasna bal lala eego, aan dhakhtar kaliya maaragtay lagula cararin. Walaahi aad baan uga marugooday markaan videogeeda arkay, markay tira caloosha ay barartay. Aad baan maaragtay warantaas yartaa u dareemay. Ilaahay caafimaad ha siiye. Caafimaadku waa cajiib wallah. Maalintaad caafimaadka weydo waxaad noqonaysaa yacni qof oo maaragtay murugo iyo dhibaato la nool. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka hanoo ilaaliyo, caafimaadka hanoo siyaada. Inta xanuunsana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha ugu bedelo, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Idinkuna usoo duceeya. Waxaa leeyahay 40 qof kala maqnaanshaha. Waxaa la yiri dadka qofka walaalkiisi ka maqan, qofka hadduu u duceeyo, ducadiisa waxyaabaha lagu aqbalay kamid tahay. Marka qof kastoo muuqaalkaygani soo gaaro ama asxaabtayda daawanaysa kamid ah, inantaa yar waxaa lahay u duceeyey, inantaa yarta u duceeyey, Ilaahay u baryo.